Daawadayaal, kusoo dhawaada xildhibaan Nacnac oo ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland oo ka jawaabay hadaladii kasoo yeedhay xildhibaan Balaaki oo isku beel yihiin madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Kadib hadalkan xildhibaan Nacnac ka jawaabay ayaa waxaa sabab u ah xildhibaan Balaaki oo madaxweyne Muuse Biixi Cabdi isku beel yihiin, oo sida xildhibaan Balaaki uu ka damqaday hadal ka soo yeedhay guddoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe markii uu ku eedeeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi inuu ka mid ahaa hogaamiyihii hogaaminayay dagaalkii sokeeye ee lagu qaaday beesha Garxajis. Waa sida uu hadalka u dhigay Faysal Cali Waraabe oo hadalkaa ka jeediyey madal ay iskugu yimaadeen odayaasha siyaasadda ka fadhiistay ee la baxay madasha wadatashiga iyo toosinta qaranka Somaliland ee ayaa uu Faysal Cali Waraabe hadalkaa ka jeediyey. Hase
Bismi illaahi raxmaan raxiim, allahuma salli calaa sayidina mawlana Maxamed. Ayar saaka waxaan ka hadlayaa kelmad xalay oo dhan ummadda yaabtay oo nin xildhibaanihii afkiisa wuxuu doono ku yidhi guddoomiye xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe, oo aanu aada iyo aada loo qadariyo oo soo nin Somalilandara ah. Waxaanu leenahay haddaanu baarlamankii nahay xaal baanu ka bixinaynaa, xaal baanu ka bixinaynaa. Faysalow raalle ha u jawaabin, annaka u jawaabaynaa. Ninkaa Cabdilaahi la yidhaaho ha u jawaabin baanu ku leenahay. Marka waxaanu leenahay Faysal wuxuu qabtay Cabdilaahi markuu Baydhabo uu joogay uu malaa halkaasaba ku dhashee. Faysal wuxuu ahaa ninkii soo diraayay saadka. Haddaad leedahay mujaahid mu ahayn, wuu ahaa. Mujaahidiintu maahayn, anigu mujaahid baan ahay, laakiin weligay maan dagaalamin. Abudaban joogo waa la yaqaanaa. Siyaad Barre lacag buu madaxa iga dhigay. Haddaad u haysatay ninkii halkan joogay mujaahid, kuwa iyagaase ka mujaahidsaneen oo ka dagaalamaynay meel aan doqonima garatay ah. Marka waxaan leenahay Faysal, waxaan leenahay kelmadaas kuma qabato, nagama kaa qabato. Waktigaa ninba wuxuu qof baa yidhi waktigaa nin saacida ninna waahayaa xidha. Waa labada adduunku, waa labadaas uun ee waa nin iyo waagiiba ayaan leeyahay. Haddii Faysal ay u dhici weyday, saddex goor u dhici weyday, marafaad bay kugu dhici insha Allah bismillahi karim. Adoo madaxweynaha baanu arki doonaa. Markaa raalle ha waan leenahay. Waktigu hadduu ku saacidi waayo lagu caayi maayo. Nin Soomaaliyaba u jawaaba oo Somalilandara maana arag. Marka waxaan leenahay wax kale odhan maayo, halkaad ka hadlaysa ka hadli maaye. Anigu ase Somalilander umanu hadlayaa. Waa nin reer Hargeysa ah, waa Hargeysa ku dhashay. 2da malyuun ee Hargeysa ku jooga haddii u codeeyaan wuu heli lahaa, laakiin Faysal waa nin Somalilandara, asal ibna asal ibna fooqa. Haddii aad u qabanaysid Cabdillah, haddaad wax taraysid oo aad leedahay waxbaan taraya in gol janno iminka waddan ka sameeya, gurigu madaxweynuhu ku dhashay ayaa hortiisay martaa waddadaas, intaasoo dumara baa ku jajabay. Haddii waa meeshii lagaa soo doortay, haddaad wax u qabanaysid aad leedahay Faysal caaysid, taa wax ku qabo, nala dhis waddada. Markaad wax ka sheegtid dadkii soo doortay baa ayaa se awoodaya. Marka waxaan leenahay Faysal, intaad wax ka sheegaysid ka kac meesha oo dhulkaaga dhiso, waddada nala dhis oo islaamaha nala caawo. Faysal waa nin Somalilandara, asal ibna asal ibna fooqa.